Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaale, iyo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda deegaanada Cali Saahid iyo sidoo kale Eeg oo la sheegay inay ka soo cusboonaadeen shaqaaqooyin u dhexeeya laba beelood oo wadadega deegaankaasi. Gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi Walaalaye ayaa sheegay in xaaladda deegaankaasi ay wakhtigan ay tahay mid nabdoon, islamarkaana aanay ka jirin wax dhiba.
Warbixin kooban idinka siiyo xaaladda Cali Saahid. Sida maaragtay arinta loo bumbuuniyey ama loo weyneeyey ama meel walba looga riday, arrintu ma ahayn arrinta Cali Saahid ka taagnayd. Waxay ahayn dadka deegaankaas oo runtii jeclaa uun in ay ka wada hadlaan wax danta deegaanka ah oo ku saabsan in sidii aan maaragtay deegaanka waxyaabahan imika waad iska ogtihiinoo waxaa ku badan arlada dhuldaaqsimeedkii oo la rabo in tuulooyin laga sameeyo, in balliyo cusub laga sameeyo, in beera laga sameeyo, waxyaabo noocaasa. Marka runtii hadalkii unbaa isu yara qaban waayey. Dabeedna arrintaas runtii waxay keentay in dad badan oo waxa iska jira imika waqtigan inaynu ku jirro, dad badan oo ah sixir wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay, inay arrintii si kale u rogaan oo yidhahaan beelaha halkaa isku hor fadhiyo oo dagaal baa socdo oo caynkaasoo la bumbuuniyo. Wax alaaliya wax arrintaa ka jira ma jirin. Sidaa daraaddeed shalay waanu tagnay halkaa, guddida nabadgelyada gobolkaanu ku tagnay, go'aamo dhaxalgala oo khuseeya deegaankan halkaa waan uga akhrinay in maaragtay deegaanka ay siyaasadda xukuumadda tahay inaan la samaynin deegaan cusub, oo xukuumadda Somaliland siyaasadeedu waxa weeyaan in dhuldaaqsimeedka la ilaaliyo, wax deegaamo ah oo cusubna aan lagu soo korin haba yaraatee. Annagoo taa ka duulayna, waxaan u sheegnay dadkii halkaas deegaankaa wada deganaa inaan deegaankan laga ogolayn wax deegaamayna oo cusub, hadday tahay tuulo, hadday tahay balliyo cusub, hadday tahay beero cusub, hadday tahay ceshiimooyin, intaba aan lagu ogolayn. Arrimaha headmanka oo had iyo jeer dadku ku yara murmuraan, iyadana waxa weeyaan waxaanu nidhi de headmanku waa nin ka tirsan shaqaalaha gobolka, ayuu dowladda ayuu ka tirsan yahay headmanku. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto qof headman ahoo dad shicib ay iska bedelaan intay yidhahdaan waanu bedelay, ay bedelaan headmanka, iyadoo la raacayo runtii directionska dee tuulooyinka iyo qaababka u yaala, iyadoo la raacayo oo xafiiska headmanka waxaa aqbali kara oo accept garayn kara headmanka cusub waa dowladda. Qodobada aan u soo jeedinay runtii oo shan qodob ahaa, si wanaagsan bay dadkaas u qaateen. Markaa arrinta Cali Saahid sidaasay ku dhammaatay. Wax allaala wax dhibaato ka jiraan ma jiraan, hore uga jirayna ma jirin. Dadkaasuna sawtalfaahimkii ka yara khaldamay oo de waxa weeyaan waad ogtiin dalkeenno dadka in badan baa iska jecel in fidno ay abuuranto. Intii jecleed in fidna abuurantaa ay dee si kale u dhigeen oo dadka maaragtay ay werwer geliyeen.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.